Diirano dadka iyo dalkuba ku nagaadayo, Khayre duca qabo. Kasidiirano alla doorayo, hoggan daacado lagu diirsado. Halyidiirano dadka iyo dalkuba ku nagaadayo, Khayre duca qabo. Kasidiirano alla doorayo, hoggan daacado lagu diirsado. Hamigiisuna midku durugsayo, xanan dowladnimo midka doonaye ee u daacado, Khayre duca qabo. Allow kula dadaal oo kula daryeel, allow allow kula dadaal oo kula daryeel. Hamigiisuna midku durugsayo, xanan dowladnimo midka doonaye ee u daacado, Khayre duca qabo. Allow kula dadaal oo kula daryeel, allow allow kula dadaal oo kula daryeel. Halyegii dadkani muddo doonayo, dulli iyo daceeb midkan qaadano, dastuurkiyo sharciga kasi dhowrayo, Khayre duca qabo. Allow kula dadaal, allow kula dadaal oo kula daryeel. Halyeygii dadkani muddo doonayo, dulli iyo daceeb midkan qaadano, dastuurkiyo sharciga kasi dhowrayo, Khayre duca qabo. Allow allow kula dadaal oo kula daryeel. Higsi dowladnimo, himiliyo waxqabad midka doonayo, Khayre duca qabo. Hibadii dalkani hore uu lahaa midka raadiye inuu soo cesho. Higsi dowladnimo, himiliyo waxqabad midka doonaye, Khayre duca qabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waan salaameynaa. Arrintan Khayre iyo safarkiisaba laga hadhadlay, siyaabo kala duwan looga hadlay. Waxaan jeclaan lahaa inaan muxuu ahaaye u warbixiyo golaha, maadaama aan goobjoog ahaa. Khayre waa la socotaan, waa prime ministerka Soomaaliya. Arrimaha wuxuu u joogay Galmudug, muxuu ahaa labadii isbuuc soo dambeysay. Markii dambena wuxuu soo gaaray Gaalkacyo, arrimo ku saabsan isla Galmudug. Markii uu Gaalkacyo intuusan kasoo tagin Cadaado, wuxuu soo diray fariin uu leeyahay: maadaama Gaalkacyo aan imaanayo, haddii aan gediga Galmudug aan booqdo, waa jeclahay inaan Gaalkacyo dhinaceeda kalena salaamo. Puntland adiga madaxweynaha markii hore isla xiriireen. Madaxweynuhu wuxuu yiri: waxaan jeclaan lahayn anagu in muxuu ahay mar gaarana loo yimaado. Marka isaguna wuxuu yiri: aniguna waxaan rabi lahaa inaan saacado dadka aan booqdo. Adigu hadalkaas xoogaa waa laysku wuu yimid in laysku yimaado oo go-aan la wada qaato xoogaa waa iska adkaatay communicationkii. Waxaa yimid wasiiro afar ah.
Wasiiradii markay yimaadeen waxay la kulmeen protocol ayuu leeyahay Ra-iisul Wasaare Khayre. Waxay isku afgaran waayeen qaabkii muxuu ahaayey ra-iisul wasaare uu ku imaan lahaa dhinaca Puntland. Wasiiradu waxay ku adkaysteen: annaga nooma socon, Galmudug buu u socday, mana dooneyno, siyaasadda iyadana ma ahan inaan inta dad soo saarno uu dhex galo oo uu muxuu ahay ka dhex khudbadeeyo. Laakiin haddii uu rabo halkan inuu yimaado, waxaan u sameyneynaa annaga wasiiradaha u tegayna, waa keenaynaa, dad koobanna waa usoo diyaarinaynaa. Intaas baan anagu u sameyn karnaa, kadibna waa celinaynaa, meeshuu ka yimid baan u celinaynaa. Arrintaas xoogaa waa u cuntami weyday. Waxay yidhahdeen waa ra-iisul wasaarihii dalka, wuxuu rabaa inuu muxuu ahaaye dareemo inay Gaalkacyo ka tahay magaalooyinkii uu muxuu ahaaye ra-iisul wasaaraha u ahaa oo kale. Wuxuu rabaa inuu dadka u tago, wuxuu rabaa inuu mashaariicda socoto booqdo, wixii uu ka qaban karo uu ka qabto. Waxaan rabnaa inuu dadka shaah la cabo. Wasiirada waa diideen arintaas, xoogaa waa adkaatay. Waa soo dhexgalnay ismida Puntland qaarkood iyo anigu saaka aroortii baa waxaanu tagnay Hotel Aljaziira, waanu la fariisanay, xoogaa dhexdhexaadin baan sameynay. Waxaanu niri ninku waa ra-iisul wasaarihii dalka, dalkuna ma kala aha, yani ma kala laha, muxuu ahaaye, xuduuda ma kala laha. Arrimo siyaasina annaga kala hadli mayno, laakiin ninkan u ogolaada inuu magaalada yimaado, dadka booqdo, arko cidduu asagu awalba muxuu ahaay sheekay wadeene, cidduu asagu uu wax u ballanqaadayo u ballanqaado, muxuu ahaay asaguna ku qanco sidaa, annaga si aysan setback noogu yeelan oo hadhow mustaqbalka aanan u dareeminin muxuu ahaay waxaa loo diiday inuu yimaado dhinacii Puntland inuu yimaado. Dadkaana waa taqaanaa, cidna ma xukunto. Marka waxaanu nidhi intii odayaal iska socday inta tagaan ay baraxley ugu tegi lahaayeen, intii dhalinyaro ugu tegi lahayd wayna ugu tageen, of course, intii dadku inta yaacaan halkaas marti ugu noqon lahaayeen, dee sharafta ha laga xigo, ha yimaado meeshiisa, cidna waxba yeeli mayo, annaga muxuu aha garaada nooga qaadi mayo, arrimo siyaasadeed kala hadli mayno. Adigu wasiirada, aniga iyo isimadu aad baan u cuslaynay. Waxaanu nidhi nimankan ha loo fududeeyo, waa ceeb ilaa iyo shalay in laysku jiijiito ha yimaado iyo ma imaanayo. Markii dambe waxaan isla go-aansanay in muxuu ahaaye uu yimaado, marka hore madaxtooyada yimaado, dad loogu diyaariyo ilaa dhowr boqol ah, ururada qeybaha bulshada ah, kadibna uu garoonka booqdo, istaalka booqdo, jidka booqdo, meelahaas booqdo. Jadwalkan waa midka aragteen oo warqadiisu ay sidaa tahay. Markii dadkii la diyaariyey oo dadkii qaarna lagu diyaariyey muxuu ahaayey meeshii madaxtooyada ahayd lagu diyaariyey, garoonkiina dhalinyaradii soo buuxisay, maadaama dhalinyarada waa iska taqaanaan, garoonkoodana waxay rabeen in muxuu ahay contribution ay uga helaan. Ageyna dee waa iska ogtahay, dhalinyara waxay iska rabtaa soo dhaweyntaas, iyagoo siyaasad uma jeedaan. Garoonkii dhalinyarada waa soo buuxiyeen. Markii ay soo buuxiyeen, ballantu waxay ahayd 9 saac iyo bar in muxuu ahaye ay ugu tagaan wasiiradu, ay ugu tagaan meesha uu degan yahay, kasoo kaxeeyaan, meesha shirka la keeno. Marka shirka lixdii barka ay tahay garoonka booqdo, marka istaalka meelaha lasii marmariyo. Markay ahayd 9-kii saac iyo barkii oo asagiina labisan yahay oo diyaar yahay oo wasiiradii sugayaan, baa wasiiradii war keeneen. Waxay dhaheen war baa naga soo gaaray Garoowe, kulle dowladooda la soo hadashay, waxaa la yiri magaalada laba baabuur oo qaraxaa ku jira, shirarkii oo dhan hala cancel gareeyo, laba baabuur oo qaraxaa ku jira. Markii hore dadka dhan run bay u wada qaateen, laakiin arrimihii markii dambe inay arrin siyaasadeed tahay oo lala soo hadlay oo la yiri shirka hala baajiyo baa loo qaatay. Haddana waa ku noqonay, waxaanu niri karaamo darro waaye isimadii iyo annagii iyo wasiiradii intaanu dadkii siinay go ahead oo kaalaya niri, oo aanu niri 9 saaci bar ra-iisul wasaaraha waa loo tagayaa, waa lasoo kaxaynayaa, madaxtooyadu seexanaya, cashaa loogu samaynayaa, halkaasaana muxuu aha beri ka dhoofaya aanu niri. Dee waa ceeb qaraxu hadduu rabo, ceebta qaraxa iyo ceebta ceebtaa daran iyo muxuu ahaa yes no, yes no, ceeb waaye. Marka waxaan dhahnay dadkan ha loo tago oo shirka iyo shirarka yaan la baajin. Maya baa la yiri, go-aankaas waa cadyahay, magaalada security threat baa ku jira, shirarka ha la baajiyo.
Kii madaxtooyadaan baajinay, waxaan aragnay dhalinyaradii inay is-abaabuleen, meesha soo buuxiyeen, sida hadda sawirkaasi adiin soo diray aad arkaysaan. Markii ay muxuu ahay buuxiyeenna, annagu niyad jabna ma rabno, karaamo darana ma rabno. Gobolkaana waxaa waaye waxaan u joognaa interestigiisa. Inaan shacabka iyaga niyad jabina ma rabno, in uu nagu reebo raad kale, nagu reebo iyo cuqdad iyo muxuu ahaaye waabaa meeshaan loo ii diiday iyo marmarsiyo iyo dhalinyarada laftirkooda ay kacaan oo ay yiraahdaan xorriyaddii baana laka qaaday. Daraaddeed anigu waa diiday in muxuu dhalinyarada la kala dareeriyo. Muxuu ahay, waxaan wasiirada mar labaad ku khasabnay in aan u tagno oo muxuu aha soo kaxayno at least oo aan madaxtooyada keenno, muxuu ahay, dhalinyaradan oo iska salaamo. Wasiiradu naguma aqbalinin in wasiirada la salaamo, maadaama ay muxuu ahaay shirka baajiyeen oo wixii oo dhan kansaleen. Waxay dheheen wixii beri ka bilowda aan lahana gaarsiiyo. Marka sidaasaan ku keenay. Muxuu ahaaye, wasiiradu raalli kama ahayn, laakiin dee option bay noo noqotay inaanan ceeboobin oo karaamadu naga luminin. Wasiiradu waxay ku noqonayaan Garoowe, ra-iisul wasaaruhu waa dhoofiya. Dadka gobolka joogaya oo dee ceebtu qabanayso oo martidu ay ceebtoodu qabanayso waa isimada iyo dadka iyagan anagu jooga waaye. Annagu saasaan u geynay. Hadduu la qosli lahaa iyo hadduu u gaalkacyeyn lahaa iyo hadduu la shaacirayn lahaa, ujeedka iyagu wuxuu ahaa inaan meeshan siyaasad iyo waxba jirin, dhalinyaradaas ha farxaan, annaga dhalinyarada iyadu yaysan naga xumaan. Ayagana waxbuu u ballan qaaday, wuxuu yiri isbartiibada ayaa la dhamaystirayaa, meelaha kalena wuu tegi kari lahaa. Laakiin nasiib daro, markii aan ka soo noqonay sii ballantu ahayd madaxweyne madaxtooyada la tegay oo ay ahayd inuu dego oo boorsooyinkiisa alaabta u saaraayeen, waxaa la yiri madaxtooyada ma degaysid, meeshaa ka timid ku noqo. Sidiibuu u noqday, deegaankiisiibuu aaday. Laakiin dee adigu at least one step forward baa dhacay. Ugu yaraan yacni chaoskii jiray oo dadka qaarkood waa mudaharaadaynaa, waa wareey, ra-iisul wasaarihii baa la diiday. Annaga laftarkeyga magaaladan amnigeedu wuxuu nagu yahay qaali buu nagu yahay. Meel fog baan kasoo qaadnay, 2 sano xoogaa aad buu u fiicnaa. Maanan rabin in mudaharaadyo iyo balaayo iyo xabado iyo yacni intaas ay dhibaato nagu abuurto, laakiin intaas relief bay ahayd. Ciyaalkii threatna ma dhicin, xabadana ma dhicin, sidiibay iskula muxuu ahaaye shaacireeyeen, waa la kala dareeray, sidii baa lagu tegay, asna buu ku noqday. Laakiin dee waxay ahayd arinta ugu foosha xun oo dhacday waxay ahayd madaxtooyadii oo inta loogu tegay la yiri ra-iisul wasaare madaxtooyada degaysaa, oo la keenay oo uu soo dhex istaagay oo baabuurka meesha irdeeda soo istaagay, in la yidhahdo degi mayso, orotag. Inta ayaa mushkilad dhacday. Dee muxuu ahaayey, dee ceebtaas iyo fadeexadaasna kolley reer Gaalkacyood oo dhan ay saaran tahay. Qeybna waa iska muxuu ahaay, hadda cuqdad badan ma uusan qabinin, waa ka raali gelinay. Meeshiisibuuna ku noqday, guriga uu galabta kasoo guuray buu ku noqday. Saasayna ku dhacday. Marka hadday saxayadii hadday fiicnaan lahaydba, sidaas arrinta u dhacday. Dee waxyaabaha muxuu ahaaye loo baahan yahay in golahan oo kale loogaga hadlo oo xal laga gaaro na way fiican tahay. Puntlandna horey baan u sheegnay, waxaa waaye inay ama federaalka banaanka ka marto oo aysan waxba ku darsan, oon wasiir ka aadin, oo agaasima ka aadin, oon qof shaqaalaha ka aadin, oo aan isku filnaano iyo inaan la macaamilno, waxba kama dhexeeyaan. Marka Xamarna waa jiraa, lug baan kula jiraa, halkaana waa jiraa, waxaana waa diidaya, yes no, yes no, waxaasu ma shaqeynayso. Waa qodob loo baahan yahay waxyaabahan oo kale in halkan loogaga hadlo. Dee kolley muxuu ahaayey, raad waa nagu yeelanaysaa, ama hadday noqon lahayd diidmadan iyo objectionkan hadda madaxtooyada loo diiday, iyo annaga laftirkeena kala qaybsanaanta aan kala qaybsanay oo ah dad raadinayay in magaalada amnigeeda iyo nabadgelyadeeda iyo dadka ishaysigooda laga shaqeeyo. Iyo intaasoo waxaa joogay nin oo reer Puntland ah, taliyihii booliskaa joogay oo reer Puntland ah oo nagu cawday oo la wilmaada reelo maradaha naga ridinina. Waxaa joogay aqoon-yahano reer Puntland ah, waxaa joogay kumanaan kaleeto oo ayaguna saraakiil ah, taliyihii kulligood oo le anagu reer Gaalkacaan kasoo jeednaa. Waxaa joogay muxuu ahaaye niman kale oo elite oo ayaguna kasoo jeeda xagga oo iska dhigaya dee reer Gaalkacyood inay dad soo dhaweyn karaan, maradaha naga ridinin ay yiraahdeen. Wallaahi waxay iska ahayd xaalad ka adag bay ahayd oo xarasha. Wasiiradana aniga dembi ma saarayo, waa niman shaqaalo ah waaye, junior waaye.
Dee waxa weeyaan waajibkoodii amar baa lasoo siiyey. Amar haddii lasoo siiyena, waxaa weeye dee muxuu ahaa ismada gobolka jooga iyo shacabka iyaga, anaga muxuu ahaa dadka iyaga waayeelka gobolka jooga, dee annaguna go-aan waa qaadan karnaa, waa dhihi karnaa waxyaabaha masiiriga ah oo gobolka dee waa qaadan karnaa. Dowladduna waxaan leenahay hadhowto annaga waa dowladayadii, raalli baan ka nahay arrimaheeda iyo siyaasadeeda inaan gallo ma rabno, laakiin wixii annaga amnigayaga iyo shacabkayaga iyo dadkayaga noo keeni kara, intaasoo kaleo amni daraa noo keeni kara ama consequence xun noo keeni kara beri ka maalin oo la leeyahay dadkii diiday muxuu ahay martigelinta, waa qaadanaynaa. Dee waana ku faraxsannahay aanan ka wada hadalno, laakiin ma jiraan wax kale, intaasaan idiin sheegay waaye. Waxaana jeclaan lahaa yani haddii laga doodayo saas in looga doodo, laakiin waxba ma jiraan, annaga goobjoog ahayn from the beginning to the end. Inta sidaas ahayd. Salaam calaykum.
Halyey diirano dadka iyo dalkuba ku nagaadayo, Khayre duca qabo. Kesi diirano alla doorayo, hoggan daacado lagu diirsado. Halyey diirano dadka iyo dalkuba ku nagaadayo, Khayre duca qabo. Gesi diirano alla doorayo, hoggan daacado lagu diirsado. Hamigiisuna midku durugsayo, xanan dowladnimo midka doonaye ee u daacado, Khayre duca qabo. Allow kula dadaal oo kula daryeel, allow allow kula dadaal oo kula daryeel. Hamigiisuna midku durugsayo, xanan dowladnimo midka doonaye ee u daacado, Khayre duca qabo. Allow kula dadaal oo kula daryeel, allow allow kula dadaal oo kula daryeel. Halyegii dadkani muddo doonayo, dulli iyo daceeb midkan qaadano, dastuurkiyo sharciga kasi dhowrayo, Khayre duca qabo. Allow kula dadaal, allow kula dadaal oo kula daryeel. Halyeygii dadkani muddo doonayo, dulli iyo daceeb midkan qaadano, dastuurkiyo sharciga kasi dhowrayo, Khayre duca qabo. Allow allow kula dadaal oo kula daryeel.